Sida sharciga ah, koobkan waxaa ciyaara kooxda kusoo guuleysta horyaalka Soomaaliya iyo nadigii hanata tartanka Jenaraal Daawud, waana hal kulan oo kala bax ah. Markii dib loo ambaqaado wixii ka dambeeyey bilaabashadiisii 2013, inta badan rigoorayaal ayaa lagu kala baxayay oo kooxaha waxay ahaayeen kuwa koobka ku guuleysanayay iyagoo ku qaadaya goolkulaadyo. Muqdisho City oo horey loo oran jiray Banaadir Sport Club ayaa markeedii afaraad ciyaari doonta, hanashadii ugu dambeysay ayaana ahayd 2016 oo Jenya ay ka qaaday kooxdan. Shanta kooxood ee kaalmaha sare kasoo gala horyaalka dalkeena ahna kuwa ugu awooda badan ee kala ah Elman, Hegan, Muqdisho City, Jenya iyo Horseeda ayaa dhammaantood nasiib u yeeshay in koobkan ay wada ciyaaraan, maadaama kooxahan ay ku guuleysanayeen inta badan horyaalka iyo koobka Jenaraal Daawuda. Berisamaadkii lama ciyaari jirin tartankan, sida ay noo sheegeen ciyaaryahano kala duwan oo dalka caan ka ahaa iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey 90-kii ayaa la amba qaaday, balse hakad ayaa ku yimid. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya ayaana dib u soo nooleeyey 2013-kii. Bilaabashada tartankan iyo dib u ambaqaadkiisii, ciyaaraha kala duwan ee qabsoomayay ayaana ahaa kuwa derbiya. Kulanka caasimadda Ilman iyo Banaadir, sidoo kale derbiga Warta Nabadda, Jenye iyo Banaadir iyo kulanka qaranka Heegan iyo Horseed ayay ahaayeen kulamadii ugu waaweynaa ee laga diiwaangeliyo ciyaaraha Supercup Soomaaliya. Haddii aan eegno qaabka lagu kala guuleystay koobkan iyo sida kooxuhu ay ku hanteen, kooxda Ilman ayaa kusoo guuleystay horyaalkii 37aad ee Soomaaliya, halka Banaadir dhankeeda badbaado ee kasoo qaaday koobka Jenaraal Daawud, waana sababta keentay in kooxahan Supercup Soomaaliya 2013 7dii Nofembar garoonka Banaadir ay foodis ku daraan. Ciyaar kusoo dhamaatay gool iyo gool ayaa waqtigii loogu talagalay goolkulaadyo 4-5 waxaa koobka ku qaaday kooxda kubadda cagta ee Ilman oo sidaas ugu guuleystay Supercup Soomaaliya. 12-kii Disembar 2014 Jenya iyo Banaadir ayaa garoonka Coins ku fara saaray. Kooxda BAC oo iminka la baxday Muqdisho City ayaa xilligaas kusoo guuleystay horyaalka Soomaaliya, halka Jenyo ay soo qaaday koobka Jenaraal Daawuda. Ciyaarta ayaa waqtigii loogu talagalay waxay kusoo dhamaatay barbaro 2-2, ha yeeshee goolkulaad 4-5 kooxda Jenyo ayaa koobka ku hanatay. Horseed iyo Hegan ayaa 24-kii Disembar 2015 kulan xiiso badan ku wada ciyaaray garoonka Banaadir. Hegan ayaa kusoo guuleystay horyaalka, halka Horseed dhankeeda koobka Jenaraal Daawud ay soo qaaday. Labada kooxood oo hoos yimaada ciidanka booliiska iyo milatariga ayaa rigoorayaal 3-1 waxaa guusha ku qaadatay kooxda Cawiye Maalin. Banaadir oo iyana markeeda kusoo guuleystay horyaalka Soomaaliya iyadoo aan laga badin iyo Jenya oo soo qaaday koobkii Jenaraal Daawuda ayaa 11-kii Nofembar 2016 waxay kula xiiso badan ku wada ciyaareen garoonka Konisa. Kooxda iminka la baxda Muqdisho City ayaa koobka Supercup Soomaaliya waxay ku qaaday rigoorooyin 3-2, waxayna kaga adkaatay nadiga lagu magacaabo Jenyo ciyaar kusoo dhammaatay gool iyo gool. Sanadkii ugu dambeeyey 2017 kooxda Dekada horyaalka ayuu kusoo guuleystay, halka Elman koobka Jenaraal Daawud ay soo hanatay. 29-kii Disembar 2017 Elman oo hogaaminaya Cabdijohn ayaa ku guuleystay Supercup Soomaaliya markii gool uu dhaliyay Mayman ay guusha ku qaadatay. 25-ka bishan Muqdisho City iyo naadiga Dekada ayaa kulan xiiso badan wada ciyaari doona. Muqdisho City ayaa markeedii afaraad koobkan ciyaari doonta, halka Dekada markii labaad oo xiriir ah ay baasan doonto. Sidoo kale kooxda hore loo oran jira Banaadir, iminkana Muqdisho City la baxday, ayaa koobkii ugu horeeyay ee rasmiga ciyaari doonta, islamarkaana u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya tan iyo markii magacaasi kooxda lagu dhawaaqay.